Asalaamu calaykum. Waxaan arkaa markasta Soomaali oo dhakhtariina luuqaygu soo qoraya ama pagekayga commento kasoo dhiibdhiibaya oo odhanaya dadka been ha u sheegin ama dadka dawooyinka ha ku dirin. And intaan dhakhtarka u jawaabin, waxaan rabaa horta dadka daawanaya aan wax tala u sheego. Waa ina ogaatid adiga waxaa tahay Soomaali. Haddaan Soomaali nahnayna, caafimaadka xaqiisa lama siiyo. Jahalka iyo aqoon la-aantaada waa lagu ganacsadaa, ma garateen? Imise Soomaaliya ayaa wadanka ka taga oo ka baxa oo taga India ama taga, maxaa la dhahaa, Ethiopia siday caafimaad u helaan, ama Turki taga? Imise Soomaali? Wadankuna waa wada dhakhtaro buux. Taasi waxay kutusaysaa, imika dhakhtarada u jawaabaya, ina ninka dhakhtarka ama inanta dhakhtarada aanay aqoon guud iyo baahi, yani aqoon guud uma laha dadkooda. Dadka baahidooda ma gaari karaan, laano ayaga laftooda naftooda ma fahamsana, lan ayagu waa Soomaali. Ayagu waa dhakhtar wuu yahay, laakiin isagu waa Soomaali. Soomaaliguna inta badan naftiisa ma badbaadiyo, naftiisa kuma dadaalo inuu cilmigiisan uu meel sare geeyo. Sababta Soomaaliduna dhakhtar u noqdaan ama macalin u noqdaan ama sheekh u noqdaan ama xildhibaan u noqdo, calashaan hala arko, ha lagu dhaaho, bal eega ina hebelkan, hebelkan waa hebel, hebelkan waa dhakhtar, hebelkani waa engineer, hebelkani, hebelkani. Fa xagga waxaa ka dhacaysa haddaba qiimadii camalkaaga. Fa camalkaaga haddaanad adigu khaalis oo ahayn ood Ilaahay dartiina dee u shaqaynayn, macnaha adigu waxaa tahay qof naftiisa qiimeynin. Fa aniga ha iisoo qorin hadal. Ayib, hadduu hadalkaygu qaldan yahay, wax kasin yihiin informationka, waa isoo qori kartaa, laakiin aniga ma iga odhan kartid hadha dadka waxa ha u sheegin. Talabaad, waa ogtihiin dawooyinka dadka siday ka dhigto ay u saameyso. Qof kasta hadalka uu garanayaa. Haddaad dawo qaadatid oo calooshaada dhibaato kaa haysato, yaqiinan waa inaa ogaatid hadha inaad sii xanuunsanaysid more and more. Cilmiga galbeedka ee dhakhtarka wuxuu ku saabsan yahay inaad xanuunsatid, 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 xanuunsatid ood lacag bixisid, leano number one muhiimku waa lacagta. Cilmiga kale ee diinta Islaamka ama diinta cilmiga Islaamka, diinta Islaamka ama maxaa la dhahaa Chineska, wuxuu ku saabsan yahay inaad cudurrada ka hortagtid. Haddaba anaka cudurrada waynagu dhacday. Yaa qof dhakhtara oo caqli leh ma arko aniga oo dadka waaniya oo si saxa wax ugu sheega. Canaanta waa sahal, ina farta lagu fiiqo waa sahal, ina dadka aad maxaa la wax ka sheegtidna waa wax sahlan, laakiin inaad xal keentid way nagu adag tahay. Fa aniga Maryan ahaan shaqadaydu maaha dhakhtarnimo, laakiin waan isku qasbay inaan arrimahan ka hadlo, sababtu ah wadankii waan tegay, waanan arkay Soomaali badan oo xanuunsanaysa. Dhammaantood madaxa xanuunaya, laabdilaac baa haya, calooshu way dibiran tahay, waanay kuusan tahay, waanay adagta calooshoodu. Thyroid bay haystaan, sonkor bay haystaan, beer subag bay haystaan. Dumarkii khalkhal baa kaga dhacay dhiigga. Dumarka inta ugu badan waa la qalaa. Fa aqoon yani xanuuno badana, wax badan baa jirta xataa aanan odhan, idinku aad ogtihiin. Fa taasi markay jirto, waa inuu qof soo baxo dhiig leh oo karti leh oo idhaaho dadkan waa ina wax loo sheego, dadkan waa in la badbaadiyo. Mar kasta waad ka hadashaan siyaasad, waad ka hadashaan arrimaha qoyska, laakiin xal ma keentaan. Ma ogtihiin waayo? Because waxaad tihiin dad xanuunsanaya. Qofku markuu xanuunsanayo wax ma daweyn karo, wax ma cilaaji karo, xal ma keeni karo, xataa wadanka ma dhisi kartid haddaad xanuunsanaysid. That's why hadha marka xanuunsanaysid laba shay baad noqotaa: yaa ima dadka ka fogaataa ama dadkaad gashaa oo dadkaa dhibtaa. Labada mid waayeen. Yaa waa xanaaqsan tahay ama dadkaad ka fogaata, waxaad tiraahda dadka heedha ma dhexgeli karo, aniga nafteeda iyo dadka nafteeda uma ku ekaanaya. Waxaad noqonaysaa de qof either way waxaad tibila karti. Labadan shakhsi ama labadan noocna diintu way kasoo horjeedaa. So aniga ha iisoo qorina canaan. Haddaa dhakhtartay adigu wax keen, ma fahantay? Waan ognahay dhakhtarka Soomaaligii aqoon dheeraada uma laha cilmiga dhakhtarnimada, dawadun buu xafido, uu ku fiican yahay. Dhibaatadaaduna waa tan, ciladaada waa tan. Ayib, marka dad la hadlaysidna waa inaad garatid xaggay ka imaadeen dadku waayo, dadkan aad la hadlaysid waayo. Inaad ku tirahdid dad aanan weligood jimicsan jimicso waa qalad.
Inaad ku tiraahdo dad aana weligood cuntadooda ilaalin cuntada ilaali waa qalad. Waa inaad u sharaxdid, waa inaad la fadhiisatid, waa inaad waqtigaaga aad siisid, maaha inaad dawo kusoo carartid. Kaas waa number one. Number two, Soomaalida inta badan daawata aniga waa dad ka daalay dawooyin iyo dhakhtar, waa dad garan waayey xaggay ka bilaabaan, waa dad garan waayey jihaday u socdaan waa xaggee. Intaan dadkaaga uma qoortid adiga. Fa allahuma laa xasad, yani hay xaasidin. Waxaad tirahdaa maa sha Allah, ama waxaad tirahdaa allahuma baarik, ya waxaad tirahdaa inan baa noo soo baxday oo rabta dadkeeda inay caawiso Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. That's why markaas waxaan igu dhahaa ii duceeya. Marba inaan ku dheerado videoga insha Allah, bas laakiin hadha dadka negativeka ah isku soo jeedso adigu, oo adigu waxaad ku qaldantay eeg, aniga tayda ha eegin, sidan u hadlayana u fiirso. Qalbigaaga hadduu negative yahay iyo hinaas ku jirto, taas aday ku taallaa. That's why commentigaaga waxay ku saabsan tahay hinaas iyo jealousy. Fa intaanad wax soo qorin iska hubi, iska hubi intaanad wax soo qorin. Asalaamu calaykum, waan salaamaya.